Waa idin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba. Khaatumo State waxay noqotay iftiin u soo baxay Soomaali, ilays bay noqotay, nuur Soomaali u soo baxay, qarannimadeedii iyo midnimadeedii dib u soo celiyey markii madaxweynahoogii isagoo calankii Soomaaliyeed sita kala dhaadhacay Muqdisho. Dadku haraadkay u qabeen Soomaali meel kastoo joogtaba waxaad ka arkaysaa dadkii Muqdisho ku noolaa haraadka ay u qabeen midnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo midaysan. Haraadkay dadku u qabeen halkaasaa dareenka ka arkaysaa. Wixii dowlad ku jiray, institutionka dowladda meel kasta madax ka ahaa iyo shicibba sida loo soo dhaweeyey baad arkaysaan. Ilaa maanta xaflad buu ku jiraa, waa public figure, taariikhda ayuu galay. Waxaana keenaya waa halgankii loo galay midnimada Soomaaliyeed. Waxaa jacaylka intaa lee keenaya waa Soomaali jacayl, waa ciid jacayl, waa qaran jacayl, waa dal jacaylka Soomaali ku jira iyo Khaatumo State dadkii u dagaalamay ee naftooda iyo maalkoodaba u huray in ay Soomaali mid noqoto oo qarankii Soomaaliyeed oo halkiisii mar qura istaago kala googoona. Waxay noqotay in uu kursigiisii ku yeesho taliyayaasha Soomaaliya, dadka talada wax laga weydiiyo, maamul goboleedyada Soomaaliyeed inuu kursigoodii ku yeesho, inuu talada wax laga weydiiyo, inuu dhaqaalahoodii helo ayay noqotay. Kalgacalkii iyo muxubadii iyo dareenkii Soomaali ay u qabtay Soomaalinimada. Wuxuu noqday public figure madaxweyne Firdhiye markuu calankii Soomaaliyeed Muqdisho kala degay. Dadkuna waxay ay ka bixiyeen, reactionkay ka bixiyeen waad arkaysaa. Meel walba casumadiisa ayaa socota, sawirkiisa socota, institution kasta oo dowladda, local government ha noqoto, central government ha noqoto, meel kastaba waa la casumaya oo la soo dhaweynaya. Waxaana lagu casumayaa dadku waxay dareemayaan qarannimo Soomaaliyeed oo kala maqnayd oo kala goonayd buu dib u soo celiyey, oo isagoo calankii wata ayuu Muqdisho ka soo dhaadhacay. Waxaa kaloon dhegaystay saaka xalay waqti dambe Muuse Biixi oo hadlaya. Muuse Biixi kama hadal wixii ka dhacay Gooja Cadde, halaagii iyo jabkii ku dhacay ciidankiis kama hadal, dhaqaalihii dalka oo burburo oo inflation ku dhacay shilinkoodii kama uusan hadal, ciidamadii ku dhintay halkaas ee ku halligmay ciddii mas-uulka ka ahaydna kama hadal. Wuxuu ka hadlay dagaal baa lagu jira. Waa weligeedba taasi way jirta, diversion dadka lagu hogaamiyaa. Marka maamulku saaqda dadka wuxuu ku hogaamiyaa waa layna neceb yahay, reer bayna neceb, qolayna soo eegaysa, qolaynoo khahayarta, dagaal baan ku jirna aan dhammaanayn, ongoing war, dagaal aan dhammaanayn baan ku jirnaa. Ciddan lala dagaalamayana ma garanaysid. Waan dagaalamaynaa, dad baa la urinayaa, dagaal baan galaynaa, revenge baan qaadaynaa, waa aargoosanaynaa. Waxaasuu ku hadlayay. Wuxuu ka hadlayay uu lahaa halkii xuduudeennii baan ku noqonaynaa, xuduudeennii, xuduuddii Somaliland ka tanaasuli mayno. Oo yaa kaa weydiinaya? Yaa ku weydiiyey? Xuduud bay leedahay Africa, mid walba xuduud bay lahayd. Xuduudda adigu aad lahayd, ma dowlad baad ahayd? Africa markii xuduudaha ay qaadanaysay 1960kii, xuduudahay Soomaaliya kala lahayd dowladaha Afrikaankii, adigu ma dowlad baad ahayd oo xuduud baad lahayd? Waxaan rabaa qof wise amba uga aqoon badan reerkani oo aniga su-aalahayga ka jawaaba. 1960kii ma dowlad baad ahaydeen? Haddaad dowladda, dowladdiinu xaggee ka dhisnay? Iyo idinka xuduudda idiin jeexay? Waa kow. 18kii May iska dhaaf, 1918kii May baad tidhaahdeen waxaan qaadanay xornimo oo waan xorownay. Yaad ka xorowdeen 18kii May? Yaad ka xorowdeen xornimada ka qaadatay haysteen? Dal Soomaaliyeed baan ahayd, dadkuna Soomaali buu wada ahaay. Yaad ka xorowdeen 18kii May? Ciddan idin neceb ee had iyo jeer tidhahdana wayna neceb tahay waayo ee dagaalka kula jirtana la arkayn? Invisible war, dagaalkani diversionka dadkiina aad ku hogaaminaysaan, waa la neceb yahay, Soomaalaa neceb, waa lana soo eegay, dad baana neceb, waa lagu soo duulay. Iyaa idinku soo duulay? Ciddan idinku soo duushee markasta duulimaadka idinku ee dadkiina u sheegtaan nacaybka intaa la gelisaan waa ayo? Waxaa soo maydhan baan rabnaa inaan jawaabteeda helo ood noo sheegtaan ciddan idinku soo duushay iyo dowladdaad haydeen laydinka xuma. Markaan horumar gaadhno ayaa lanaga xumaadaa. Waayo cidda horumarkiina ka xun? Anigu arrinkaa garan maayo. Daarood idinka ayaa ku duulay, reerkaan aad ka sheegaynayso idinkaa ku duulay. Daarood qabiilka ma uusan oqoon.
Dadka intaa leeg Soomaali aad aragtay intay leegyihiin iyo dhulka ay degan yihiin, Etoobiya iyo Kenya, Soomaaliyaba, iyagay Soomaali la nooshahay oo la joogta. Qabyaaladana ma aysan noqon. Idinkaa qabyaalada bilaabay, idinkaa ku duulay ummad meel iska degan, idinkaa rasaas iyo artillery la dhacay, idinkaa fuqa iyo sankaba taago yidhi waan taagaynaa, idinkaa markaad wax duqaysan yidhi waxaan ku xafladaynaynaa dadkii aan laynay oo Gabiley iyo Hargeysa iyo Berberaba iskugu soo baxay iyo Burco. Hadalkaasi been maha, idinka ayaa sidaa sameeyey. Marka ma idinkaa qabyaalada bilaabay mise qola qabyaalada idinku soo duushay? Soo wixii idinku aad durbaankii aad tunteen unbaa laydinla join gareeyey, waa laydin yimid. Markaa iminka Daarood idinka qabyaaladii baray, idinkaa midnimadii baray, idinkaa mideeyey. Markaa ha odhanaya qolaa nagu soo duushay. Cidi kugu soo duushay ma jirta oo waxaad idinku bilowdeen waa reaction kiun. Action walba wuxuu leeyahay reaction. Ummad meel iska degan baad ku duusheen bil Rabadaan aad garaacayseen 8 bilood, aad dhulkoodii iyo magaalooyinkoodii meel walba burburiseen, qabyaalad baanaad ku burburiseen. Waa dhibaato wixii idinku aad create garayseen wey. Iminkana waxaad leedihiin waxaan ururinaynaa jabhad baan kicinaynaa, dagaal baan qaadaynaa. Anigu waxaan dhegaystay nimankaa Daaroodka markay dhulkoodii qabsadeen Harti oo le annagu nabad baan rabnaa, dhulkiinana ma rabno. Ilaa maanta waa laydin kari laaya. Dad baad ururinaysaan. Reerkan Habar Jeclo la yidhaahdo oodii abka dhow waxaa la yidhaha af Soomaaliga ninka oodaad wadaagtaan dadka uu kaa xiga. Habar Jeclo oodi ab way ka dhowdahay. Dagaalka Laascaanood idinkaaba ku burburaya. Victimku waa adiga, waa ninka meesha jooga. Ninka Gabiley ka yimiday victim maaha, dhibana uma noqonaya dagaalka, idinkaa dhibana u ah. Mar kastana dagaal baa laydin gelinayaa reerkaad jaarka la tihiin si aydan horumar u samayn. Meeshuu dagaal ka jirana horumar lama sameeyo, iskuulla waxna lama barto, horumarna ma jiro, waa dhaqaale burbur in dhaqaalihiina la burburiyo. Caqli dee maglihidina aad kaga hadashaa oo tirahda waxaan annagaa la noola jeedaa. Ninka Gabiley jooga baa idin isticmaalaya. 94-kiina Cigaal baa idin isticmaalay oo Garxajis baa laydin isticmaalay oo dagaal gasheen ood baabiiseen ood isku soo habaysateen dhammaantiinba 94-kii. Sinaaye markuu joogay Dhulbahantaa dagaal ku qaadeen meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Kashaale, dhulkaa dagaal baad ku qaadeen idinkoo dowlad hoosta kaga jira oo Habar Jecla. Dagaal baad ku qaadeen, waanaad ku jabteen. Maantana dagaalkii baad ku jirtaan. Reer Gabiley baan markiina horena Cigaal baa idin geliyey, maantana dagaalka Muuse Biixi baa idin gelinayay. Qoryahaan idiin keenaynaa, dagaalka galaa laydin leeyahay. Caqli ma jiro idinku aad isticmaashaan. Maxaa ka imanaya dagaalka? Qaar baan arkaya meel walba ka hadlayo, dagaal baan qaadaynaa dhulba Daarood waa annagiyo Daarood. Oo Daarood maxaad ku samayn kartaa? Habar Jecloy, Daarood kaa awood badan, kaa ciidan badan, kaa dad badan, kaa karti badan, kaa aqoon badan, kaa garasho badan. Maxaad ku samayn kartaa haddaad Daarood amba Harti dagaalaad ku soo qaaddo? Wixii halkan ka dhacay Gooja Cadduun baa dhacayo, waad garanaysaa. Wixii unbaa dhacay, wax ka duwan ma dhacayo. Soomaali o dhan way og tahay. Kabahood gacanta ku qaadataan ood orodaan, waxbaa baalasha iga yaacay, wixii lahaydeen baa dhici, waxbaa baalasha idinka yaacay. Soomaalidu waxay tiraa nin walba markay nabadi jirto laba nin weeyaan. Amba Faransiisku wuxuu idhahdaa ninka loo digay waa laba nin, haddii laguu digo waa laba nin. Waxay dhahdeen war dagaalka aan dayno, jadjaaraan nahay, aanu heshiino, waa laydin kari laaya. Muuse Bixiye reerkiisa idin hogaaminaya iyo odaygii 94-kii hogaaminaya dagaalkii Habarhabarta eed Garxajis ku qaadeen, odaygii 90 jirka ah ma dhintaanba iyagu iyo ina iyo maxaa la yidhaha ina Kaahin iyo dadkaas dad dhinta oo maaha. Dadka xumi malaha ma dhintaan. Aniga walaalka esanan buu ahaa, hoggaanka esanan buuna ahaa, wasiir buuna iyaga la noqdo, u dhintay. Raggii wanaagsanaan oo dhan waa dhinteen, iyagu ma dhimanayaan oo adiga arkaya. 91-kii wasiirre ahayn, maantana waa wasiiro. Weliba dad kale inay sii laayaan ba iyagu inay dhintaan ma rabaan, inay dad dhintaan. Marka reerka Habar Jeclo la yidhaahdo xabaal baa laydin qodaya. Intii idinka hadhay dagaalkii Gooja Cadda ka hadheen halkan aad geli doontaan. Ninkan laydinka horgeynaya waa nin aanan iska celin karayn, reer aanan iska celin karayn way. Waxaad halkan uga hanjabaysaan, cid kuugu soo gurmanaysana ma jirtee. Caynabo ayaa la iskugu imanaya Burco. Nabaddaa fiican, nabadda inaad qaadataan baa la qaatay. Qof nabad loogu baaqay waa inuu nabadda qaataa, waayo Khaatumo State waa dowlad maanta, meel walba waxbay ka helaysaa. Maamulka Somaliland oo ogta waa maamul saaqiday. Xataa hadduu wax ka heli lahaa dibadda, waad arkaysaa dowladdii Shiinaha ayay ka hor yimaadeen oo yidhahdeen Taiwan baan annagu aqoonsannay. Waxa feedback keenayso ma garanayaan, yacni aqali dad aqoon leh meesha ma fadhiyaan. Taiwan baan aqoonsannay.
Shiinay ka soo horjeedaan oo dunida quwadda labaada ee dhaqaalaha wax walba ah ayay ka soo horjeesteen oo dhaa Taiwan baan aqoon, Taiwan oo iyaduba aqoonsi haysan. Waa systemka. Marba waxay leeyihiin dagaal baan ku jirnaa, waa diversion war. Dalkii wixii ka jira ayaa la qaranaya. Dhaqaalahoodii baa burburay, shilinkoodii waa zero zero. Maalmaha soo socda ciyaaddu u soo bixi mayso, dagaal bay ku galayaan. Dhulkoodina way wada iibiyeen. Marka Somaliland waxaan kula talin lahaa Soomaali inaad iskaga biirtaan, waayo no choice kale ma jiro. Idinkoona waxba laydin weydiinayn oo waxba tale laydinka weydiinayn inaad ku biirtaan Soomaali weyn. Taas taladu halkaasay taalla, inaad Soomaali ka mid noqotaan oo Soomaali qayb ka noqotaan ood qarankaas Soomaaliyeed aad ku biirtaan baa idiin fiican. Goor isku taag iyo 32-kii sannadood beentii la sheegaya way dhammaatay. Cid walba way ogtahay inaad maanta riyo ku nooleedeen. Dowlad baan ahaan jirnay, waxaad dowladooda ahaan jirteen iyo madaxweyne aad lahaydeen iyo baarlaman aad lahaadeen iyo calan aad qaadateen iyo meelaad ka taagteen, midna toona ma jirto. 18-kiina mayna dowlad aad haydeen iyo cid aad ka qaadateen xornimo ma jirto oo qaranka Soomaaliyeed ba u dunsanaa. 60-kii, anugu 60-kii baan Saylac ku dhashay, aabbaahayna Saylac madax ka ah, chief local authority, Republic of Somalia warqadihiisoo dhan ba ku qornaa Soomaaliya. 60-kii ma jiro. Markaa riyada ka baxo, run yimaada, come to the reality. Runtu waa daawo, beentuna waa munaafaqad, waa munaafaqad. Waxaad ku nooshiin uu Muuse Biixi kuleeyahay dagaal baa ku jirnaa. Dagaal lagu jiraa ma jirto, waa no reason. Dadku rabaa inuu ku hogaamiyo waa diversion, diversion war baa la yidhaha, waa been ayuu idinku hogaaminaya iyo waxaan jirin ya hamash weeye, hamash waxaan jirin weeyaan. Aad baan idin salaamaya Soomaaliya. Waan midowray maanta, shantii Soomaaliyeed way israacday. Calankii waqooyiga yaallana waa kaa Muqdisho yimiday, ilaa iminkana xafladiisa lagu jira, cid walbana waa xafladiisa ayay ku jirtaa. Aad iyo aad baan anaguna ugu faraxsannahay Soomaalinimada, intaa Soomaalinimada jecel iyo dadka koonfurta Soomaalinimada saa u jecel yihiin. Waxaa kaloo on la yaabay jannada taalle Muqdisho ee reer waqooyigu u tagayaan, reer Hargeysa iyo reer Gabiley iyo Berbera, jannadan Xamar u tagayaan ee Xamar taalle Hargeysa oolin. Soomaaliyan taana weydiinaya iyo dadka aqoonta leh ee halkaa ay tagayaan, dadka ku dilayaan ee qarxinayaan ee jabhadaha argagixisada ku biirayaan ee mid walba oo argagixisada madax kaana iyagaya. Jannada halkaa taalle maxaa Hargeysa looga waayo, amba Gabiley looga waayo, ama Kalabeydh looga waayo, Burco looga waayo? Jannada halkaa taalle ay tagayaan ee nolol jannadii baa la tagaya Xamar taalle. Janno Xamar taalle ma jirto, waa munaafaqad. Dadkaasaa noo diidaya nabadda iyo nolosha, nabadda iyo noloshaa loo diidaya. Wax noolaadaa la diidayo, iyaga maaha ina cid kaloo noolaata ma ogola. Waa inaad ka digtoonaataan waxani in badan ba idinku socdeen. Waxaan waa laga fogaadaa, waa la gartaa. Qofka munaafiqa god 10 jeer ama laba jeer lagu qarinaa, laakiin waa inaad ogaataan meeshan inuu shirqool jiro oo laga xun yahay qarannimada Soomaaliyeed iyo koonfurta nabadda haysata iyo midnimada Soomaaliyeed laga xun yahay, sidaa darteedna la idiin qarxinayo. Aad baan idin salaamaya.